3da May sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wararka aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inay baadigoob ugu jiraan askar ka maqan. Haddaba askartaasi xaggee lagu waayey? Ma dhunteen? Ma la qabsaday? Haddaba sheeko la yaab leh oo goordhow ay soo saartay wasaaradda dagaalka ee Pentagonka Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ergeyga Trump u qaabilsan wadahadalada Witkoff oo sheegay wadahadalla aan toos ahayn iyaga iyo Iiraan inay u bilowdeen oo ay u socdaan. Dal ka tirsan Khaliijka oo hal bil ku dhowaad aan dhibic shidaala dhoofinin. Israa'iil oo u hanjabtay Lubnaan iyo warar kale. Intaan ku jirnana waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 3da bisha May. Haddaba barnaamijkanna waa kii saddexaad. Qodobo muhiim ah oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay soo socdaan. Ergeyga Trump u qaabilsan dhinaca wadahadalada ayaa caawa wuxuu soo saaray war uu leeyahay: annaga iyo Iiraan wadahadal aan noo socda, wadahadal aan toos ahayn ayaa noo socda. Waxaanu ka soo jawaabnay hindise ay keentay Iiraan oo 14 qodob ka koobnaa. Marka hindisahaasaan ka wada hadlaynaa, marka hawshaas ayaa noo socotuu leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay caawa sheekadan kusoo kordhay, ninka la yidhaahdo Witkoff wuxuu sheegay Maraykanka inay wadahadallo la leeyihiin Iiraan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Steve Witkoff ayaa u sheegay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka inay u socdaan wadahadallo iyaga iyo Iiraan. Haddaba la taliyaha afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in Iiraan ay heshay dhowr saacadood ka hor jawaab Maraykanka uu ka soo jawaabay hindisaha Iiraan ee ka koobnaa 14-ka qodob ee ay Maraykanka u gudbisay. Waay marka halkaas weli rajadii way nooshaha la leeyahay haddiiba Iiraan ay ogolaato. Marka wadahadalladan inay socdaan iyo in kale Iiraan weli ma ka jawaabin, laakiin dhanka Maraykanka waxay leeyihiin wadahadalladaasaa noo socda. Iiraan keliya waxay tiri Maraykanku wuxuu ka soo jawaabay 14 qodob oo aan u gudbinay. Marka arrinka wadahadalladu wararkaas ayaa kasoo kordhay. Warka ugu muhiimsan caawa intaynu kala maqnayn soo dhacay wuxuu yahay wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, ayaa xaqiijisay warar maantoo dhan socday oo ku saabsanaa in askar Maraykana la waayey. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay laba askari ayaa la la'yahay. Maxay samaynayeen? Xaggeyse joogeen? Labada askari waxay joogeen dalka Morocco. Waxay ka qayb qaadanayeen dhoolotus sanadkiiba taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika uu soo qabanqaabiyo. Dowlado badan oo Afrikaana, kuwa Yuruba ayaa dhoolatuskaa ka qayb qaata.
Dhoolatuskaas marka noocyo kala duwan oo isugu jira, askar cirka diyaarado inta lagu qaado lasoo daadinayo iyo waxyaabo badanaa ku jira. Marka laba ka mida ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa la waayaa layidhi. Marka yaa ka haystay ayaa wararku yimaadeen. Haddaba Maraykanku waxay la soo boodeen, waxay idhahdeen: u malayn mayno in kooxo argagixisaa ama fal argagixiso ay ku maqan yihiin, laakiin waxaan u malaynaynaa inay markii ay isa soo tuurayeen iyo badda iyo meelaha ay ku dhaceen. Marka baadigoobkooda ayaan ku jirnaa. Laakiin saacada ka hor baraha bulshada waxaa la sheegayay in Maraykanka laba askari laga qabsaday oo cidda qabsatay aan la garanayn. Askar in laga qabsaday dheheen kuwaan ayagaa dhahay labo, wasaaradda Pentagonka ayada waxay leedahay labo. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan idintusoo, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan wasaaradda la yidhaahdo Pentagonka ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in la waayey laba ka mid ah ciidankooda, waxaana lagu waayey dalka Morocco. Laakiin wuxuu yidhi ma ahan wax xiriir la leh argagixiso sida uu leeyahay. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay bilaabeen oo ay aad u baadigoobayaan askarta ka maqan. Askartan waxay ka qayb qaadanayeen dhoolotus ka dhacayay militari wadanka Morocco. Mas-uul ka tirsan Pentagoonkana waxa uu sheegay inay u malaynayaan inuusan wax xiriira la lahayn argagixiso weerarkaas. Wakaaladda wararka ee Reuters mas-uul Maraykan oo u warramay isaguna waxa uu sheegayaa inay markaa aada ugu dadaali doonaan sidii ay bal u soo heli lahaayeen askarta Maraykanka ah ee la waayey ee ka maqan waaye. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Koley wixii akhbaaraada haddii qolo la tagtay iyo haddii lasoo helo iyo iyaguna waa arki doonaa. Dhanka kale, Khaliijka ayaa dhibaato fara badani ka taaganta. Dowlad wadamada Khaliijka ka mid ah ayaa bisha Abriil ee hadda dhammaatay hal dhibic oo shidaala aan dibadda geyn, meelay marsiinayso maleh. Kuwa kalaaba roon oo marmar iska barya Iiraaniyiinta, hal markab ii gudbi iyo waxbay dhahaan. Tan iyadii Iiraan waa kala dhinteen, cilaaqadooda ma fiicna. Marka meelay wax marsiinaysa maleh wadankaas. Marka waxaa leeyahay khataruuba ku jira hadda. Wadankii dhammaayo hodanka ayo khatarta ayo shidaalka haystay, meeluu shidaalkiisa marinaa maleh. Saldhigyada ugu badan ee Maraykankana meeshuu soo siiyey inay difaacaan. Maraykankii wax difaaci lahaa isagiyaa mari weysanba meesha. Marka imtixaana ku dhacay dalkaas. Haddaba markaan idintuso, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay caawa warbixin ay leedahay arrinkan oo kale wuxuu dhacay 1991-kii ayuu dowladan Carbeed ku dhacay. Ilaa haddana ma jiro bisha Abriil dhibic shidaal ah oo dowladdaasi ay dibadda u dhoofisay. Haddaba warbixinada la helayo wakaaladaha wararka waxay caddaynayaan in dowladda Kuwait ay markaa dhibaato xoog leh kasoo gaaray bishii Abriil dagaaladii dhacayay iyo mushkiladda ka jirta marinbiyoodka Hurmus, iyadoo markaa hal dhibic oo markaa shidaala aan dibadda u dhoofinin. Haddaba dhibaatada ugu badan dowladaha ay soo gaareen waxaa ka mid ah Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Ciraaq waay. Marka waa la kala culus yahay. Sacuudigu isagu wuxuu haystaa dekad kale oo dhanka Badda Cas Jiddo iyo u furan uu leeyahay. Imaaraadka isagu wixiise waa iska habaystaa, wuxuu habaystaba isagu Iiraaniyiintan iyo waxa kan iyo waa iskala macaamilaa, goorba mid iyo waxbaa loo gudbiyaa. Qadarta saasoo kale. Laakiin qolada meesha ku gacan gashay waa Kuweyda la leeyahay. Bishii Abriil hal dhibic oo shidaala oo Kuweyt ay dibadda u dhoofisay ma jirto ayaa la leeyahay. Marka warkaas isaguna waa wararka waaweyn ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba dhanka kale, Israa'iil ayaa buuq fara badani ka taagay. Awoodda Xisbullah isa soo taraysa, diyaaradahana ay isticmaalayaan, maalin walba askarteynay laynayaan. Maxay tahay? Dowladdii waa lagu buuqayaa. Dowladdii waxay soo istaagtay Maraykankaa dabar nagu qabtay kulahaa, macnaha wax badan ma samayn kartiinoona yidhi. Lubnaan kama samayn kartaan, Marka dabarkaasaan hadda iska furaynaa, midaan ku dhigno waa la yaabayaa. Sheekadaasay marka keeneen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in markaa heegan loogu jiro dhinaca waqooyiga xuduudda Lubnaan, in markaa xaaladdu ay aada usii adkaan doonto oo markaa dagaallo ay culus ay Israa'iil ka bilaabi doonto halkaas. Israa'iil waxay sheegtay inay weeraro culus ku qaadi doonto Lubnaan, laakiin waxay sheegeen in veto Maraykanka ah uu hor istaagay howlgalladaas ay nimankaa iskaga dhicin lahaayeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa hortaagan? Maalin walba way duqeeyaan koonfurta Lubnaan. Iyaguma waxay rabaan inay caasimadda duqeeyaan? Caasimadda Maraykanka ha duqayn inuu yidhi Bayruut, laakiin meesha Xisbullaahida ay ka dagaalamayso waa koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan marka meelay aadaan male. Guri kasta dumiyeen, xaafad kasta dadka ka qaxa dheheen. Nimanka dhulka inta ka soo baxaanay jugta ku hayaan, drones inta u qaataanay eber ka dhigayaan. Marka macluumaadkaas iyaguna wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ahaayeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, intaanu barnaamijka saddexaad ee caawa ku jirnay, wixii akhbaaraada ee soo dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horowgaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey caawa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka soo dhacay. Magaalada Riyaad caawa waxaa ka dhacay kulan dhex maray Khaliijka iyo wafdi ka socda baarlamaanka Yurub. Golaha Iskaashiga Khaliijka xafiiskooda wuxuu ku yaalaa magaalada Riyaad. Wafdi Yurubiyana tegay. Khaliijkii waa cabaadayaan, waxay leeyihiin Yurub haddaad tihiin, maaragtay, nacaawiya, xaaladda waa nagu xun tahay. Kuweydoo kale waxba ma dhoofin, Qatar iyo kulli iyo waa la yaaban yahay, maxaan ka qabanaa? Iiraan maaragtay arrinteeda iyo wadahadallada Maraykanka xoogga ha la saaro. Nimankii Khaliijiyiinta ah waxay Afrika iyo Carab iyo Soomaaliya iyo ku baashaalaan hadda iyagay haysataa. Yurub ay baryaan, Yurubta ay baryaayaan nimanku waxaa isleedahay markaan caqli badan ma jiro Carabtaan. Yurubta ay baryaayaan waa nimanka ooyaya Maraykan waa idinka baxaa markuu yidhi. Hadda Jarmalka waa qaylinayaan oo cabaadayaan, NATO la hadal Maraykan suu ku baxayaa. Nin Trump la yidhaha wuxuu leeyahay anaaba idin waardiyey, waa idinka qaadana idinkii. Nimankaas marka nafta hayso ayay naf ka raadinayaan nimanka Khaliijiyiinta ah. Marka sheeko la yaab le waay. Marka caawa kulankaas wuxuu ka dhacaa leeya wararka hadda soo baxay magaalada Riyaad. Marka wuxuu dhex maray Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo wafdi ka socda reer Yurub. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii koowaad iyo kii labaad aan idiin soo gudbinaynay maanta. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno.